Waxaan leeyahay ugaaska soo socaan leeyahay koob iyo lix ugaas oo Ciisaaba hore dagaal Samaroon ay la galeen ku dhintay. Maanta hadduu dagaal ku baaqay oo yidhi qoryaha soo qaato soo horgal baan leeyahay. Waddo kale oo furan in la iska celiyo xaggan ka dhintay ciidanka iyo kuwa idinka dhintayba waxa weeye waa ayaan darro, waana mas-uuliyaddeedana xukuumadda ayaa iskale, xukuumaddana waynu kala xisaabtami doonaa. Horta qoraalka waa been abuur weeye, dadaan macno lahayn baana qoray, wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Xaaladda maanta taaganna maalintii nin odaya ama nin wax kala garanaya qaranka kala qaybin lahaa maaha. Cid kasta oo dhimatay oo Somalilandana waxa weye waan tacsiyadaynayaa oo shaqaaqadaa ku dhimatay. Run ahaantii haddaad doonayso arrinka Boorama inaan wax ka idhaahdo, waxaan leeyahay dhexaan jalaadee dheg baan jalaqlaysiin xukuumadda. In badan baan waxaan u soo jeediyey warduulaan ina kaga socda Dirir Dhabe iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti ayaa dalka ku soo socda. Arrinta tan ha ina ku fasixina. Nasiib darro way dhacday, laakiin waxaan hambalyaynayaa inuu madaxweynuhu garowsaday oo arrinkii uu xeer Ciise lagu sheegayey u joojiyey. Horta marka hore waxaan doonayaa dadka reer Boorame inaan la hadlo. Waxaan leeyahay dalku wayna ka dhexeeyaa, difaaciisuna wayna ka dhexeeyaa. Waa nasiib darro inteennii wada difaaci lahayd xukuumad iyo shacabba inaynu maanta Boorame isku layno. Hadalka ugaaska Ciise ee dhawaaqaya ee mar walba colaadda ku dhawaaqaya ma aha hadal kaftana, waa talo, waa arrin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku soo gooyey oo uu doonayo afar mamaansana inay dalka ku haystaan isaga iyo afar kale oo meel kasta oo muhiim ama afar mamaansana ay qabsato iyo ragga gabdhihiisa qabaa, oo uu doonayo Ciise inuu dabgeliyo, oo uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu bafarsoon ka dhigo Zaylac ilaa Lughaya. Wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hawshan wada, aniga way ii muuqatay, horena waan uga hadlay. Wuxuu doonayaa inuu ku jeediyo indhaha Ciise dagaala. Midda kale, ma doonayaan raggan qaylinaya Ciise meeloo camiro ma doonayaan. Way u baahan tahay Somaliland dad way u baahan yihiin, tacmiir way u baahan yihiin. Waxay doonayaan ilaa Lughaye inay jaraan oo Jabuuti ku daraan. Jabuuti oo dadkii ama Isaaq ahaa ama Gadabuursaha xoreeye aan hore wax loogaga ogolayn, maantana dalkooda si nacaslimaa leh inta loo gooyo in iyaga laysku mashquuliyo oo maanta innaga dhiiggeennii Boorame ku daato aynu isku dhiiggaxno waa ayaan darro. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka, war reer Boorame, anigu fikir baan idin lahaa. Maantana anigu waxaan qabaa laba dab inaynaan isku shidin. Waxaan leeyahay nimankaa dalka ku soo duulay aanu midowno, waddooyinka fura, ciidankana garab siiya. Somalilandna waxaynu u baahan nahay maanta. Waa nasiib darro dowladda kililka shanaad inay aragto ogaaskan maalin walba halkaa leh hubka hala qaato ee Somaliland kaga soo duulaya. Dowladda Itoobiya ee dhexe inay wax ka qabato weeyaan. Waxaan kaloo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle isagu ugu bareeray. Waxaan doonayaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta colaadda wadda kelmadu sheego. Dagaalka meesha laga bilaabo ku dambeeya. Soomaaliya iyadoo nabada ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku duushay Itoobiya. Qorigii ay Itoobiya ku qaaday inkasta ha socdee Xamar buu ku dambeeyey. Waan hubaa inuu Jabuuti ku dambayn doono qorigaa iyo hubkaa Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka soo abaabulayo, isagoo isla indhaha Ciise iska jeedi, afar mamaasanna halkaa ku joogta, dhiigooduna ha daato. Ciise waxaan leeyahay iyo ugaaskooda, war shalay waxaa dalkiinni xabad baa ku dhawaaqdeen intaa ugaaska ka hadliseen, horaan idinku sheegay, waa ku weydeen oo dalkiinni Canfar baa ku qaadatay, Diri Dhabana waa ka bixi doontaan, kanna ku xosli maysaan oo degi maysaan oo xabad ku degi maysaan oo wanaag baa ku ooli karaysaan. Anu waxaan leeyahay xukuumad iyo shacab, waan ka xumahay inaan maqlo dhegahaygu maqlaan saacadda tan wasiiraa iscasilay. Wasiirada iscasilaya iyo dadka iscasilaya ee reer Boorame waxa u taalla inay dalkooda difaacaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay qoryaha maanta Boorame yaalla looma baahnay, waxaa loo baahan yahay nimanka ugaaskoodii iyo dowladda Jabuuti ee dabada ka riixaysa inay dagaalkaa galaan.
Waxaa kaloo dagaalka ka riixaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi, oo aan hubo 4 bilood u hadhay, oo aan ogahay Xamse iyo Xasan inay kala goosanayaan, oo hadda Xasan ninkii la odhan jiray Xamse baarashuudkii uu xidhanayo uu kaga duuli lahaa diyaaradda Xasan Sheekh, oo maalmaha soo socda aad arki doontaan, oo halkii ay ku kala beeri jireen madaxweynayaasha ra'iisul wasaareyaashu maraya, oo dalkii hubanti la'aan koonfureed galay inuu maanta teeni deganayd oo halkaa dagaal kaga soo baaqo, oo halkaa laga soo baaqo, Xamar laga soo baaqo, oo dadkeenii laysku laayo, oo Jabuutina sidaa laynoo ku garab gorayeeyo, oo ay Jabuuti iyo dad Etoobiyaan oo isxambaarsani ay qabsadaan dalkiinii. Ana waxaan leeyahay, war ciidamadeena waa kuwii dalka u dhiman lahaa ay isku dhacdeen. Waxaan leeyahay reer Boorame, xisaabta anuu shalayna taariikh baa ka qorayd markaan lahaa madaxweyne Ciro ha arrinkaa ka joog, war arrinkaa ka joog, war arrinku wuu ka culus yahay buug la wado, war arrinka khasaarihiisu intaa leegyahay ugaaskii nabadda ku baaqi lahaa oo colaadda iyo hubka qaata leeyahay. Waxaan leeyahay maanta reer Booramow, idinka idiin taalla iyo idin seegin intaad Somaliland ku mashquulsan tihiin, war dalkeennii iyo dadkeennii yaan la qaadan, war duulaanka socda u dhug lahaada. Inamada tan xaggan ka dhintay ciidanka iyo kuwa idinka dhintayba waxa weeye waa ayaan darro, waana mas'uuliyaddeedana xukuumadda ayaa iskale, xukuumaddana waynu kala xisaabtami doonaa. Laakiin war maanta Cira dal ina ka qaadi maayo, farteennaynu ku keenin inaan farna ku tegayn doonaya dalkiina inuu qaato inuu Ismaaciil Cumar Geelle layahdaa jooga. Waxaan leeyahay arrinkaa ku dhiilaaba dhagaxan iyo hubkan iyo dagaalkana wadaana maanta, war aanu diyaar garowna duulaanka Jabuuti ka soo socdee ballaaran, aanu diyaar garowno baan leeyahay. Ee uu doonayo ilaa Lughaya inuu ku qaato waxa weeye, waana ogtihiin, dhugna waa u leedihiin waa yeelkiinniyo. Waxaan leeyahay inamada walaalayaal iyo adeerayaal, arrinka xuma nacgadaa yimi dhexdeenna wixii yaallay Somaliland wax ka weyn baa yaalla.
Taa maxaad ka odhan lahayd in madaxweynaha Somaliland markii hore uu ogolaa, markii dambe ee shacabku diideen ee dhiigdaatayna uu isagu go'aanka ku dhawaaqay oo sidaasi wasiirka warfaafintu caawa isku casilay?
Anigu waxaan u arkaa maanta waxa dhexdeenna ama wasiir ha iscasilo ama xukuumadda dhowr war saxaafadeed oo khaldani ha ka soo baxeen, maanta maalintaynu dhexdeenna aynu ka xisaabtami lahayn dib inaynu u dhiganaan qaba anigu. Qof kasta oo wax tirsanayaana dib u dhigto duulaanka halkaa ka soo socda ee warmaha ay soo lisanayaan ee ugaaskii guud ee hadalka dee waa naqaanaa Ciise halka u dambaysa laga xukumaa, ugaaskii uu yidhi maanta hubka qaata, dagaalkaasunbaa inoo yaalla, difaaciisu inoo yaalla, kaa Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wadaa inoo yaalla.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso ugaaska guud ee beesha Ciise oo dagaal ku baaqay maanta?
Anu waxaan leeyahay ugaaska soo socaan leeyahay koob iyo lix ugaas oo Ciisaaba hore dagaal Samaroon ay la galeen ku dhintay. Maanta hadduu dagaal ku baaqay oo yidhi qoryaha soo qaato soo horgal baan leeyahay. Waddo kale oo furan in la iska celiyo mooyaane wax kalaan odhanaya ma jiro.
Qodobka koowaad, dee waad aragtaa waxaa ka dhacay magaalada, foolxumada ka dhacday iyo dhaawac iyo dhimashada dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in intaa inagaga joojiyo, innagana aqliga Ilaahay inoo soo celiyo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan halkan ka iclaaminayaa dhalinyarada iyo waayeelka iyo cid walba waxaan u sheegayaa iyo dhammaan qurba joogga, kow, in loo jeesto halkaa loo soo bu'ayo, inaan ka ambabaxno sida ugu dhaqsaa badan le dhaawaceena iyo dhimashadeena noo hagaajisano, in loo ambabaxo dee halkii aan isku hayna waa taas, in loo ambabaxo. Waxaa kaloo sheegayaa qurba joogga oo mucuurtoomay oo hoggaamin waayey oo jahan waayey, war duruuftaan nagu saamixi weyde, waan fadhi iyo joogba kari weyne. Isku imasha labadii maalmood dambe meel isku soo marnaan laan ayaan lahayn. Saaka intayda socsocotayna waad arkaysana waanu lugaynayni. Dhibtaasaa dhacday, saasay waxayna u wada baaqdeen. Waxa kale saxaafadii ku jirtaa inii geli maayo.
Waxa weye sida ugu dhaqsaha badan leh waxaad naga helaysaan. Qof walba wuxuu ku begnaa halkuu dhigaya, halkuu lagu qabanaya aad naga helaysaan. Taasaa inaga inoo soo gudbinayaa. Waxaan leeyahay odayaashii, waxaan leeyahay culimadii, waxaan leeyahay siyaasiyiintii, berri 9-ka waa inaad iskugu timaadaan Hudheel Saw. Hudheel Saw ha la iskugu yimaado. Waa halkaasay ka soo baxaysaa hogaamintu, halkaasay ka soo baxaysaa guddiyada wax kala qabanaysa, halkaasaa ka imanaysaa dhammaan. Waxaan rajaynayaa halkay wax marayaan waad arkaysaan. Cidday noo bu'aysaa dee diyaar, ciidan diyaar buu ahaa, wax walba diyaar bay ahaayeen. Innagana waxa weeye waan isku mashquulnay oo mashquul badan baa inagu dhoo dhexdeennaan isla wareernay. Niman muddo dheer isku tabaabshiisanaya bay ahaayeen, niman sanadahanba soo xamaaguranaya bay ahaayeen. Waxa weeye fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Waxaan leeyahay halkaa la isku yimaada. Dhalinyarada waxaan leeyahay adeerayaal oo awowayaal, dhagaxa magaalada suuqa ka gura, ka dareeriya, waddooyinka fura, isku socodka fura. Waxa weeye halkay ahayd baynu tegaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciroy, go'aankaadaa qaatay, karis xuniyadaa ku waxlaa, nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana annagaa iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa. Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Hadda waxaanu joognaa dhakhtarka Heegan, hortiisaanu taagannaha. Marka hore waxaan tacsiinayaa gebi ahaanba shuhadada naga baxday. Waxay ku dhinteen qadiyad, dhiigoogu qadiyad buu ku daatay, oona wax taariikhda xusi doonto. Waana mid aan ku xusi doonon, ku qori doono baalal ka mid a baalalkii horeba u galay haliyadii aanu xusanayn. Taiwata waxaan aad ugu mahad celinayaa inta dhaawacan oo Ilaahay oo boogadhay dhammaantoodba. Waanu soo dulmarnay, hadda anaga ka soo baxay. Arrinta muhiimka inaan tilmaamna ay tahay waxa weeye, dhalintu waxay sameeyeen wax mucjiso ah. Wax ugu muhiimsan maanta inaan tilmaamnay waxa weeye, dhallinyaradaasi caawa inayna maqleen, sina badan ay u kala hoydeen. Dhallinyaradu iyagaa masiirka iska leh, masiirka iyagaa iska leh, ka berri iyo ka saa dambaba iyagaa iska leh. Oday go'aamin maayo, siyaasi u go'aamin maayo. Afar inanoo TikTok hore oo Cira waxa weeye intuu magacawday ummaddiina ku tacadiya yidhahdana noqon mayso. Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Bilcakis, snaybarada dadka laayayba hadda waxay Somaliland tilmaamaysaa afarta snaybarba inay dal kale inooga yimaadeen. Hadday afarta sniper Talaabiib ka yimaadeen, Cirana wuxuu ka yimi markaa wey go'aankiisu Moscow. Waxaas waxaan kaa yeelayna maaha. Ciroy, go'aankaadaa qaatay, karis xuniyadaa ku waxlaa, nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana annagaa iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa idanka Ilaahay. Dhalinyaro, waxaan idinku dhiirigelinayaa amaan idinku waaninaya waxa weeye, dagaalkii laba jihuu yeeshay. Wixii dhacay halkaa inoo dhiga, dhaawaceenii inooga og waynu qarsan doonaa, dhimashadeenii inooga og waynu liqaynaa. Jihadu si hadda waa Saylac, Saylac baynu jihaysanaynaa. Qaata taa insha Allah.
Hadda waxaan ka soo baxnay cisbitaalka Heegan, waxaanan soo marnay oon mid mid u soo dul istaagnay dadkii dhibaatadu ku haleeshay maanta iyo shalay iyo habeen hore. Xalkan xaaladda ka jirta magaalada waan ognahay, wax walba say u jiraanna waan garanaynaa. Waxaan anuu xalkan ka dirayaa un waa baaq. Baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay dadka dhakhtarrada ku jira, dadka haya iyo waxa weeye dadkii masaakiinta ee muruqmaalkii ee joogay waxa weeye magaalada in laga warhayo. Tiimam waxaa jira is abaabulay, tiimamkaa in lala shaqeeyo lanana qaybiyo waxa weeye wixii ay hayaan. Inay jiraan dad muruqmaala oo waxa weeye intaa cisho ay hawshu jirtaba aan waxba cunin. Jaarkiina ogaada, iska war haya. Dhallinyartana waxaan ku boorinayaa sidaad walaalayaal noo maqasheen aynu ugu jihaysanno Meesha ay waxa weeye wax ka jiraan furintaa ayaynan magaaladeena intaa wixii ka dambaysana hawlgeline aynu u diyaargarowno. Saylac baana insha Allah inoo ballama, insha Allah Saylac baa inoo ballana. Aad baad u mahadsan.